بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: وبالوالدين إحسانا وبذي القربى. Walaalayaal, Ilaahay ubadka wuxuu farayaa inay waalidkooga markaa u samafalaan, ixsaan inay u sameeyaan, inay wax taraan, inay xanaaneeyaan. Waalidku ubadku markuu yaryahay dee wuu u naxariistaa, sida markaad yarayd waalidku kugu naxariisanayay, adiguna u naxariiso waalidka. Waqul rabbi irxamaa kamaa rabbayaani saqiiran, sida Qur-aanku sheegay sidaa dheh. Ilaahay ow labadayda waalid, waalidkayga Ilaahay oo u naxariiso, naxariistaada ballaadhan wax ka sii, sida markaan yaraa eena tamar daraa eenan waxba qabsan karaynin ay wax iigu qabanayeen ee waxa weeyaan ay ii naxariisanayeen, sidaasoo kale Ilaahay uu naxariiso. Samafalka waalidka inaad sidaa ugu ducayso hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, weliba si gaara hadday dhintaan inaad waxa weeyaan aada u ducayso. Oo Rasuulku yidhi ruuxu markuu dhinto camalkiisii wuu go'ay, waxaan saddex ahayn. Waxaa ka mid ah walad saalixa oo waalidka ka hadhay, ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaado, oo u duceeya si gaar ahaan kolkuu salaada tukadaba waalidkiisii dhintay markaa u duceeya. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka intuu ubadka la hadlo waalidka lama hadlo. Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan waalidku waxba uma baahnaa inaa ubadkiisa lagu waaniyo, maxaa yeelay goor walba wuu u jajaban yahay, ubadkiisa wuu u jajaban yahay. Laakiin sida waalidku ubadka ugu jajaban yahay, ubadku waalidka uma jajabna oo ma gaadhaya heerkaa. Halkay Soomaalidu ka tidhaahdo ruuxaad dhashay kuma dhalin. Haddaba inta badan ubadkunbaa Ilaahay Qur-aanka kula hadlaa si ay waalidka u daryeeli lahaayeen, u xanaanayni lahaayeen, hadal wanaagsan ay kula hadli lahaayeen, waxay ku dhaamaan ay ku tari lahaayeen. Sidaasuu markaa waxa weeyaan ubadku waalidka markaa ugu dadaalaya. Haddaba goorma Ilaahay waalidka la hadlaa? Inta badan lama hadlo, oo waa sidaahan sheegnay oo isagaaba u jajaban ubadka. Wuxuu la hadlaa oo Ilaahay waalidka toos ula hadlaa markay qoysku dumo, ubadna meesha joogo, markaasaa ubadka lagala hadlaa. Oo waxa weeyaan waxa laga waaninayaa maadaama iyagu ay isdiideen inay maaragtay ubadku aynay dhexdooda ku dayacmin. Kolkaa hooyadu la hadlay oo Ilaahay yidhi laa tudaara waalidatun biwaladiha. Waxaa la leeyahay hooyoy, ilmahaaga ha dhibin adigoo ku xumaynaya aabbahood oo leh ma ninkaa xun ubadkiisana ma rabo. Sidaa ha odhanin, cadaala loo baahan yahay. Hooyadii markuu Ilaahay sidaa ula hadlay, haddana aabbihii buu Ilaahay la hadlay. Walaa mawluudun, kuwii loo dhalay ee aabbaha ahaana, biwaladi, yaanu ilmihiisa dayicin isagoo ku xumaynayaa hooyadii. Naagtaa xun iyo waxay dhashay midna dooni maayo ha odhanin. Kolkaa waxa weeye ubadku waa ubadkiinnii, ha isku tuurtuurina. Waxaa la doonayaa qoyska inay waxa weeyaan carruurtooda ka dhaxaysa inay wada ilaashadaan. Qoysku waxaa la doonayaa inay xilkas ahaadaan, inay yidhaahdaan haddii aannu kala tagnay oo calafkayagii kala dhammaaday, meel la kala tegi mayno oo ubad baa naga dhexeeya. Waxaana hadduu Ilaahay qadarana laga yaabaa inaan isku soo noqonno. Ilaahay baa yidhi lacala allaahu yuxdisu bacda daalika amraa. Imisaa kala tagtay oo isku soo noqotay. Ilaahay haddii uu doono labadii kala tegay wuu isku soo celin karaa oo dib bay isku guursan karaan. Ilaahay baa yidhi wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ubadka waxaa laga doonayaa haddaba waalidka inay si fiican u daryeelaan. Si gaar ahaaneedna Rasuulku wuxuu tilmaamay hooyada saddex goor buu nebigu yidhi huma ummaka, huma ummaka, huma ummaka. Hooyadu waxa weeye ubadka aabbaha way uga dhib badan tahay. Adigoo labadii waalidba ixtiraamaya oo xaqoogii waxa weeye la imanaya, haddana hooyada xaqeega si gaara u eeg.
Waxaa la yidhi laba nin baa masaajid ku wada tukan jiray. Kolkay salaada faral ay dhammeeyaan, midse masaajidkuu sii fadhiyaayoo wuu sunnaystaayoo qur-aan iyo waxbuu iska akhristaa. Midna intuu masaajidka deg deg uga soo baxo yuu hooyadii u yimaadaa, markaasuu lugaha u duugaa. Ayaa ajir badan haddaba kaa masaajidka ku hadhay iyo ninkaa hooyadii lugaha u duugaya deg deg masaajidka uga soo baxay ayaa ajir badan. Kaa hooyadii lugaha u duugaya yaa Ilaahay agtiisa ka ajir badan. Sidaa daraaddeed shayga markaa ixsaanka ama si gaar ahaaneed ha ahaato ama si guud ahaaneed ha ahaatee, Ilaahay amar buu inagu siiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Aayadda qur-aankii waxay sheegaysaa inaa Ilaahay kugu jeclaanayo samafalka waxa weeyaan had u maaragtay u bixiso waalidka iyo qaraabada iyo bulshada aad ku dhex nooshahayba, inaad ixsaanka markaa u fidiso. Ixsaanka faa'iido badan buu leeyahay. Dowladaha iyo ciidamadu dalkay qabsadaan, dadkana way qabsadaan, xoog bay ku qabsadaan, laakiin dadka quluubtooda ma qabsadaan. Laakiin ixsaankaagu, samafalkaagu, naxariistaadu, cadaaladdaadu waxaad ku qabsanaysaa quluubta dadkaad ku qabsanaysaa. Ruuxa qalbigiisuu soo jeedinayaa ixsaanku. Saasaa waxaa la yidhaahdaa jubilat alquluubu calaa man axsana ilayha. Quluubtii bani aadanka ku dhex jirtay waxa lagu dabeecadeeyey oy dabeecadooda iyo akhlaaqdooda wanaagsani ka mid tahay ciddii u samafasha inay jeclaadaan ooy markaa raacaan. Cidla ciddaad ixsaan u samayso qalbigiisaa kuu soo jeesanaya. Ruuxana halkee laga xukumaa? Qalbigaa laga xukumaa. Oo rasuulku yidhi qalbigu hadduu hagaago ruuxana markaa wuu hagaagayaa. Ixsaanka iyo samafalka diintu ku fartay ee Ilaahay amar kugu siiyey, bulshadoo idilbaa iyo ciddaad la nooshahay iyo ciddaad isbaratanoo baad kalsooni iyo jacayl kaga helaysaa, waxtar kaga helaysaa. Sidaasaa Nebi Muuse waxa weeyaan inantii Nebi Shucayb wuxuu ku guursaday samafal iyo ixsaankii uu sameeyey. Isagoo gaajaysan oo daala Nebi Muuse yuu hablo adhi maaragtay hor jooga iyadoo xoolaha dadku waraabsanayaan yuu hablihii la hadlay Nebi Muuse uu yidhi: famaa khatbukumaa, hablayahu maxaa inagu dhacay? Su-aashaasuu hablaha weydiiyey. Hablihii waxay hadalkaa ka fahmeen laba macno. Waa mide, inani waa tii guri joogahe, maxaa bannaanka inii soo saaray? Waa tan labaadee, dadku xoolahay waraabsanayaane, idinku adhiga ooman maxaad uga hor taagantihiin meesha? Sidaa labadaa macno bay hadalkii Nebi Muuse ka fahmeen habluhu. Hablihii waxay ugu jawaabeen, waxa weeyaan waxaa dibadda noo soo saaray duruufow, aabbaannu leenahoo aabbana waa waayeel, inuu intuu soo baxo adhiga soo waraabiyo ma heli karo, deedna annaga aabba nasinayna. Waa ta labaade, waxa weeyaan maaragtay dadkana dee ma dhex geli karo oo waan xishoonaynaayo, markay ka baxaan biyaha iyaanu xoolaha waraabsanaynaa. Ixsaanka waxa walaalayaal ka mida, ninbaa nin yidhi, nin kiristaana nin muslina ku yidhi, aqalkaaga iga kiree. Wuu ka kireeyey. Ninkii kiristaanka aqalkii markuu muddo ku jiray kiradii wuu iska bixin kari waayey. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii muslimka ahaa, war waxa weeyaan kiradii baan iska bixin kari waayey, aqalka waan kaaga baxaya. Ninkii muslimka ahaa wuxuu ku yidhi isagoo samafalaya, war ha ka bixine, waxaad yeeshaa markaad kirada heshon baad isiine, guriga iskaga jir. Ninkii wuu fakiray, ninkan maxaad isku tihiin? Ma qaraabaa isku tihiin? Ma isku diin baa tihiin? Intaa midnama tihiin, muxuu ninkani kugu samafalaya? Malaha diinta islaamka yaa markaa samafalka iyo naxariista taqaana. Ninkii wuu u tegey, war waxba iskuma nihina, waadigan i wanaajiyo ee samafalaye, ma diintaa dhigta sidan? Haa, diinta iyo islaamka inaa laysku naxariisto, inaa laysku falo, laysku samafalo, ixsaanka diintaydaa dhigaysa. Ma sidaasaa? Haa, waxa weeye xaaskayga iyo carruurtayda waan soo kaxaynaya, masaajidkaan keenaya, diintiina samafalka ku dheeraynaysaan soo gelaya, war ashahaadada ii qabo. Xaaskiisa iyo carruurtiisa masaajidka keeno, ashahaada loo qabtay. Halkaa waxaa laga fahmayaa gaalada haddaad samafasho, samafalkaasi waad ku soo jiidanaysaa oonad islaamka soo geliso yaa laga yaabaa. Ilaahay samafalka iyo ixsaanka Ilaahay markaa hayna waafajiyo. Waalidka loo samafalo, qaraabada loo samafalo, jaarka loo samafalo, cid kale kasta ood u samafali karta aad u samafasho. Wacdigeena intaasi ayuu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.